Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka qaybta koowaad ee safarka kurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanada hoos yimaada degmada Berbera iyo dhegaysiga baahiyaha aasaasiga ee bulshada ku nool degmada Berbera iyo deegaanada kale hoos yimaada ee doonayaan deegaanadaasi in wax looga qabto. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku daawan doonaa mashaariico kala duwan oo xadhigga ay ka jareen mas-uuliyiinta degmada Berbera ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, halka barnaamijkan iyagana aan ku daawan doono mashaariico kaloo cusub oo ay dhagax dhigi doonaan mas-uuliyiintaasi. Safarkan wuxuu la magacbaxay kurgelidda xaaladda dadka iyo duunyada degmada Berbera, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha waaxaa kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka. Waxaa kaloo safarkan qayb ka ah qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaa kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Daawashan wacan daawadayaal safarkaasi.
Waxaan haynaa jidkii.
Iyana salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeyo Dhaadheer xanaanadii waynu joognaa oo way furan tahay. Haddii allaba kuu roon yahay, dhakhaatiirtii iyo shaqaalii wuu ka shaqaynayaa, dawadii way taallaa. Waxay ka mid tahay waxqabadka dowladda, waxqabadkeeda ayay ka mid tahay. Ciddii haddii allaba kuu roon yahay hawshaa dabad iyo gudaba ka qayb qaadatayna waanu salaamaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa. Waxaan intaa uga gudbayaa baahida. Haddii aanu ka warranno Beeyo Dhaadheer, aanu ka warranno baahida, marka hore ugu xumi maanta, faraswanka ugu xumi waxa weeye waa biyo. Biyaha haddaan biyo la haysan dee waa baktiyo, waa loogyahay, waddankuna waa xagaa, waana abaar. Magaaladu ceel bay ka cabbi jirtay, biyaha u soo xidhnaa 1 kilomitir buu u jiraa magaalada. 6 sannadood muddo ah ceelkaas wuu xidhnaa, beebku wuu jajabay, daynabadii way gubatay. 6daas sannadood ceelku magaalada wuu ka xidhnaa. Waxaanu magaalada u jiraa 1 kilomitir marka imika qiyaastii la qiyaaso. Markaa daynabadii baa gubatay, beebkii wuu jajabay soo qaadayay biyaha. Malcaamadda in laga caawiyo, dowladdu ay naga caawiso, gobol iyo degmaba ayaanu yana intaa uga intaa haddii ku
Dhaqaaluhu waydayo wasiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku kuwada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku.
Bulshada.
Hoggaaminaya badha maayarkii, xogayihii iyo golihii degaanka, isuduwayaashii aa ugu baahida badnaydeen. Waxaanu halkan rabnaa uun in warbixin xaaladda degmada ka warbixisaan, inaad ka warbixisaan wixii hore inoo qabsoomay oo ka mahad celisaan, iyo inaa wixii baahiya ee sanadkan aynu u baahan nahay ee degmada Xagali ay u baahan tahay ee maanta loo qoro aynu sheegno. Warkeennu intaasoo qura ku kooban yihi.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed. Axmed Dey, Axmed Dey.
Salaan ka bacdi, kolley saaka waxaa halkan loo yimi baan u malaynayaa sidii Xagal baahyaheeda loo ogaan lahaa, loo xog wareysan lahaa ee ay uga warbixin lahaayeen baahyaha ay Xagal u baahan tahay. Anigoo aan hadalka badinayn, waxaan ku horreysiinayaa baahiyaha nagu waaweyn ama waxyaabaha aan maanta annagoo mar waxyaabo badan oo u baahan ay jiraan, laakiin sida ay priority u kala leeyihiin ama awoodda u kala leeyihiin aan kala horreysiinayo. Waxaan ugu horreysiinayaa ceelkii magaalada ka cabi jirtay biyaha macaan laga soo tallaalay ee riigga ahaa, oo ah ceelka iminka inoo jira ilaa 10 kilomitir ilaa 9 kilomitir iyo badh. Waxa u baahan yahay riig, waxa u baahan yahay riig loo taago, oo u baahan yahay qasabadi naga noqday qasabado, ma garanaysaa, in badan noogu jira iminka. Ceelkaasi wuxuu noogu baahan yahay dayactir iyo riig buu u baahan yahay. Waxaan ku xigsiinayaa oo aan u baahannahay iskuulka primary-ga oo geed noogu baahan, deyr ama geed waa sida waa sax. Deyrkaa iskuulku u baahan yahay waxa weeyaan iskuulkii wuxuu noqday dhir baa noogu dhex beeran dhamaskaasoo kale ah, magaaladii xoolaha ku dhex jira, xoolihii waa naga daaqay. Waxyaabaha ugu baahan yahay waxaa ka mid ah maadaama dhulkiisii ma haddaan deyr lahayn aanu xadidnayn wax kasta ama lagu soo fidayo ama la soo gaari karo. Sidoo kale waxaan u baahannahay saldhiggii oo ah daara oo dhisan, laakiin aan lahayn ciidankii iyo howlwadeennadii aanay joogin. Taana waxaan u baahannahay in saldhiggaa ciidankiisa naloo keeno. Sidoo kale waxaan u baahannahay ambalaastii caafimaadka ama degmadu lahayd way fadhidaa, waa la ogyahay. Ambalaasta in naloo dayactiro oo naloo kiciyo oo naloo keeno magaalada. Ambalaas la'aan waqti adag baa lagu jiraa. Ambalaas la'aan marnaba ma suuro gelayso deegaankaan ku noolahay, maadaama uu deegaan adag yahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay, qodobkayga shanaad haddaan gaadho, iskuulkii sekondariga ahaa oo naga xidhan. Ardayda maalin walba waanu bedelaa, inkastoo ka soo baxa degmada bedel baa loo sameeya. Qaar badanoo magaalada lagu sii dhex daayay markii beddelkii awoodi waayeen, magaalooyinkii gaari waayeen ayaa jira. Waxaan u baahannahay iskuulkaas sekondariga maanta oo ardaydii noogu badnayd ay noo joogto degmada, kuwii ka baxay iyo kuwii haru joogayba maanta in ilowba ilow. Anuu uga faa'iidaysanayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ee maraya Maxamuud, anuu uga faa'iidaysanaya, waxaan doonaynaa in iskuulkaas sekondariga maanta naloo furo. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa primary-ga waxaa jirta macallimiin bilaa mushahara ama bilaa gunaa. Sidoo kale anuu Maxamuud Caynaashe uga faa'iidaysanayaa, kaana waxaan leeyahay guddoomiye, ka howlgal macallimiintaas si aad mushaharka ugu sii dayn lahayd. Kolley waxaa jira howlo fara badan oo magaalada waxyaabo fara badan ay u baahan tahay, laakiin baahiyaheedu way fara badan yihiin. Waxaan ku soo koobayaa iskuulku, waxaan u baahannahay iskuulka primary-ga leydh baan u baahannahay, leydh baan u baahannahay. Iskuulkii ardaydii waxay noqotay, maadaama ay degmadii leydh lahayn, ardaydii gelinkii hore marka wax loo dhigo ka faa'iidaysi dambe wey, habeenkii bareefada ku soo noqdaan ma laha bilaa leydh aawadeed. Sidaa daraaddeed leydh in naloogu xidho wax weyn maaha ayaanu u baahannahay, annagoo dowladda uga faa'iidaysanayna ama gobolka Saaxil.
Haddaan sheego wixii aanan ku dhaafay, degmadu waa degmadaa weyn, waa 90 kilomitir bay gobolka Saaxil ka sokaysaa. Male jeel, jeelku wuu dhisan yahay, ciidankii ma joogo. Haa, waxaa kaloo naga dhiman iskuulka sekretariga, wuu dhisan yahay, wax macallimiinina kama shaqayso, isna waa xidhan yahay.
Annagu waxaanu nahay bahda caafimaadka, waxaana in charge-ka caafimaadka Xagaleed. Waxaanu ka hadlaynaa waxyaabaha aan u baahannahay, annagoo ka mahadnaqayno waxyaabihii naloo qabtay ee hore ee xanaanada laga hirgeliyey. Muddo iminka ilaa sanadaban anigu halkan aan ka shaqaynaya aan joogay, waxaa naloo qabtay geedhkaa quruxda badan, waa naloo dhisay oo xanaanadu aad u baahnayd oo bahyaadkii sanadkii hore ku jiray waa naloo fuliyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose oo noo dhistay. Iminkana waxaan u baahannahay in halkaan looga sii kordhiyo oo in qolaal kaloo dheeraada, qolaalkan ugu yaran ku shaqayno, in dhowr qol oo dheeraada sakadaa bannaana soo jeeda, halka bannaana soo jeedana looga dhiso. Ambalaastii caafimaadka aan ugu shaqayn jirnay, meeshu waa xeeb, baabuur adag mooy gaadhi kale ma maro, in way xumaatay, in naloo kiciyo oo sida haddii ay naloo kiciyo wafdida, annagoo kaga faa'iidaysanayna jaaniska In ambalaastaa naloo kiciyo, dhowr qolo oo xanaanada shaqada sisaar nagu yara ah oo dhowrkii qofba meel bay ku wada shaqeeyaan in naloogu kordhiyo. Waftidaa noo tii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qorshaha waa sanadkan 2022, wixii qorshaha ku jiray, wixii qabsoomay iyo waxa qabsoomaya iyo sanadka soo socda haddii Ilahayna gaadhsiiyo qorshayaashiisa inaynu kala war qaadanno, indhaheenna ku aragnaa bay ahayd. Waanu soconnaa. Qorshihii sanadkii hore ee degmada Xagaleed ay soo jeedisay in badan bay ahayd oo inteeda badan farsamay u badnayd. Waxaa ugu muhiimsanaa un laba deyro. Deyr waa deerka xanaanada, waa ka dhammaystirmay een dhex joogno. Deerkii labaad oo iskuulka weeyaanoo isaguna waa wuxuu ku jiraa xayeysiiskiis buu ku jiraa, waa la dhisayaa isagana hadduu Ilaahay ka dhigo. Labadaasaa ugu muhiimsanaa, labadaa deer baa la qaaday. Baahida waxaa ka mid ahaa saldhigga. Saldhiggu askari buu baahanyay, wax kaloo dhibo kaloo taallaa ma jirto. Dugsigan sare annagu intaan mas-uuliyadda ka qaybtaanu ka nahay degma ahaan waa in macallimiinta aanu gunno siino. Payrollka wasaaradda waxbarashada waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada u taallaa, laakiin annagu inay waxbarashadu socoto, ay shaqayso oo macallinkaasi uu gunno sii helo ayaa waajibkaygu yahay. Gunnadii macallimiintaasna way qaataan oo ilaa imika joogta u qaataan macallimiinta dugsiga sare, kuwa hoose dhexana sidoodiiba u qaataan oo dowladda hoose way ka helaan degmada Berbera. Waa farsamo, wixii naga khaldan waa la saxayaa. Waxaa loo baahan yahay in maamulku iyagu ay ka howlgalaan. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo baahiyahan iminka faraha badan aa sheegteen, wixii waxbarashaha waa joogta weeyaan, haddii iskuulla galaas la kordhinayo iyo haddii deyr lagu xidhayo iyo haddii xanaanada la ballaarinayo, intaba waa farsamo. Laakiin kan isku ogaanayna insha Allah qorshaha sanadka soo socda aan wax ka qabanaynaa waa biyaha. Biyaha ugu muhiimsan noloshu waa biyaha. Marka biyaha annaga waxaan u naqaanay inuu ceel dheer yahay oo riig lagu qoday, laakiin berigii dhowto xumaaday aan isoo dirnay ee laga shaqaynayey, waxaan ogaanay in gacanta lagu qodo 6 mitir qodo yahay, meelaan qaana 3 mitir qodo yahay. Marka waynu sarfey garanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hadduu ceel dheer noo aqbalo oo riig u baahdana, de riigaa la keenayaa oo riigaynu gelinaynaa. Haddii aan biyo dheero hoose aana jirin oo aan meesha jooginna, biyahaasubaa la ballaarinayaa, beebkana waa lasoo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo beebka xun. Marka waxaan isku ogaanaynaa reer Xagaleed insha Allah wixii farsamo ahi sanad kagama xidhnaa. Saldhiggaa in la furaa sanad iyo qorsheed kagama xidhnaa. Dadaalkiina bay ku xidhan tahay in maamulka yimaado oo ka howlgalo oo dowladda dhexe ciidan ka doono. Anagu degmaanaho, ciidanka ma qorno, anagu ma keenno, gobolkaa keena, barsaabkuna la socdaa. Wixii facility u baahdo ee caawimaha ayaa anagu diyaar u nahay isgarab taagno. Waxaan ku gunaanadayaa uun ambulanska degmadaas kale siyaasadda wasaaradda caafimaadka heer gobol baa lagu maamulaa. Ambulanska Xagaleed wuu jiraa, isaga iyo kuwii kale la midkaaba. Waxaan diyaar u nahay markuu siduuhu noo soo qoro wixii gacana diyaar baan nahay inaan ka qabanno, aan kicinno. Waxaan ku gunaanadayaa uun Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinku ku siiyo waa lagu mahadnaqaa. Haddaad ku mahadnaqi weydo, dee ciqaabteedaa ka dhalataa. Marka innaga waxaan doonayaa uun inaynu wixii aynu hayno ee inoo qabsoomay aynu arkayno indhuhu qabanaya inaan ku mahadnaqno. Shalay labadaba may shaqaynayn, manay jirin labada iminka maan caawa dhan fadhinaayo, qolkaa yarba dee noo dhisnaayeen, xanaanay noo ahaa oo weliba hayada gacanta ku haysay. Maantana dee lacagteeni dhaqaalaheeni baynu ku maamulnaa oo dowladda hoose ayaa dhaqaalaha bixisaa. Kuwanna dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey iyo dowladda hoose iskaashaday maanta way noo dhisan yihiin. Iskuulka dugsiga sare waa lagu dhisay oo dadkeena inoo dhisay. Waddada aragtay waa lagu tabcay oo dadkeena inoo tabcay. Marka mar walba waxaan hayno waa in Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Wixii naga maqan hadda way naga maqan, waan raadinaa uun. Laakiin hadday nahno waxba lama qabanin, dee yaro mushkilad weeyaanoo waxoogaa dafir baa imanaye. Ay nimcooyinka Ilaahayna siiyaan ugu mahadnaqno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Labaad, waxaan idinka mahad celinaynaa horta soo dhoweyntiina. Waxaan intaa raacinayaa, maanta waxaan u soconnaa sida ay sheegeen maayirka iyo xildhibaanka iga horreeyeyba, inaanu wixii baahiyahee gobolka dhexdiisa ah aanu soo marno, aanu baahida ururino.
Wixii laga qaban karo, kolley baahidu way badan tahay, laakiin wixii laga qaban karo in la idinku daro miisaaniyadda. Halkan aynu taagannahay waa MCH kii. Iminka deyrkaynu xadhigga ka jaraynaa. Sanadkii ka sii horreeyey MCH kaa la dhisay, kii ka sii horreeyey saldhiggaa la dhisay. Sanad kasta dowladdu waxbay degmada ugu daraysaa. Intaasoo tuulo oo hoos timaadana dee xaggan unbay ka tirsan yihiin, iyagana waa loogu daraa. Marka ha iska soo qaadina magaalado keliye, waa la ballaadhan yahay, si ballaadhan baa laydinka doonaya inay u hadashaan. Kolley maayirku maanta wuu idinka maqan yahay, laakiin hawl buu ku maqan yahay, waa iska warhaynaa. Qoraalle wuu kusoo gudbin doonaa wixii baahiya ee degmada ah. Idinkuna waxay halkaa ka sheegteen waa la tixgelinayaa, balse waxaynu u baahan nahay inaad dee la socotaan nidaamka loo socdo. Sanad walba waa laydin soo maraa, waxaa laydin weydiiyaa waxyaabaha idinku daran iyo wixii u baahan in wax laga qabto. Waxaa laydin weydiiyaa dee wixii hore la qabtayna in la sheego oo laga mahad celiyaa loo baahan yahay. Imanka saldhigga haddii uu dhismay oo aanay waxba ka dhinnayn, askarta waa degma meeshii oo kama maarmayso askar, waa la iskaga iman doonaa. Sidii loo keeni lahaana waynu ku tala jirnaa, xagga iyagana waanu ku tala jirnaa, idinkuna dee waa doonaysaan.
Xilku waa muraayade, waa muraayade bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale, soo in loogu mahadnaqo maha looga marakaco, soo in loogu mahadnaqo oo looga marakaco. Xilku waa muraayade, waa muraayade bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale, soo in loogu mahadnaqo maha looga marakaco, soo in loogu mahadnaqo oo looga marakaco. Milgaheedi waata dowladnimo la muujo, wakaa muuqday qarankii markuu helay waxqabadkee, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Milgaheedi waata dowladnimo la muujo, wakaa muuqday qarankii markuu helay waxqabadkee, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Maanta horumarkeena alla magana sow maaha.
Doorasho ku wadno maaha, dawladd iyo cid kale toona mid loogu codaynayo maaha. Waxa weeye waa xilligii aynu isku soo noqon jirray sannadka hore. Waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin. Wixii aan qabsoomin iminka 60 bilooda hadhay bay dhammays, laakiin inta Laascidle gudaheeda ku noole had iyo jeeraale degmada Laascidle, magaalada Laascidle u taqaanaa. Waxaan isleeyahay haddii aan sheegno mashaariicda inoogu jiray sannadkan dhigayno, qaarra inoo qabsoomeen oo ay lafdhabarta u tahay, ay u tahay biyuhu ay lafdhabar u yihiin haddaynu nahay reer Laascidle, 10 mashruuc weeye. 10-kaa mashruuc saddex degmo, saddex magaalo, saddex iskuul baynu ka ayaynu ku darray. Waa Raaribuul, Ceel Baxay iyo meesha la yidhaahdo Baylahmale. Saddexdaasi way qabsoomeen, waa gebagabo, waynagii maalintii dhawayso dhagax dhignay. Waxaa raaca labada tog ee meesha la yidhaahdo Baylahmale iyo Raaribuul, iyagana bidhkoodii waa la bixiyey, qandaraaskiin baa lagu dhawaaqayaa, iyana waa ku xigaan. Waxaa inoogu xigaa magaalada gudaheeda oo ay ugu jiraan dayr iskuulkani leeyahay iyo laba qol oo qolka waashmaanka iyo qolka dhiigga ah oo uu leeyahay caafimaadku. Saddexdaba iminkaynu dhagax dhigaynaa insha Allah, waanay dhammaystirmayaan.
Halkan waxaa ka baaqi ah oo inoo baaqi ah oo iyana maanta inoo raacaysa inaynu xadhigga ka jarno xanaanadii Laasciid, xanaanadii Ceel Baxay. Ceel Baxay xanaanadeedii culayskii Laasciidle wuu ka degayaa. Maantaynu furaynaa, maca dawadeedii, maca shaqaalaheedii waa diyaar. Waxaa inoo hadhay oo keliya Xididaalay oo malcaamada madarasadeedii ayaynu iyana fulinaynaa. Qodobka biyaha rafad badan buu galay, waa laba goor noqonnay. Lacagtii ugu badnayd abid ee miisaaniyad loogu daro biyo ee dawlad hoose ku dartaabaa ku jirtaa. Waxaan jecel lahay ama ha dhammaystirto ama waxa noqotay haddii wasaaradda biyaha intaasoo jeer baanu ku noqonnay. Hawshaa badhasaabku waa ka hawlgalay, maayarku wuu ka hawlgalay, hadday hay'ada noqoto iyo hadday dawladda dhexe noqotoba, insha Allah biidni illaahi alkariim. Halka assessmentka ugu dambeeya shalay oo ugu dambaysay qoladii biyaha ee wasaaradda biyuhu soo dirtay baa idila joogtay. Hawshaa biyuhu sida ay idinkana priority idinku tahay ee lagama maarmaan ay idinku tahay ayay annagana maanta noogu tahay. Waan ognahay baraagihiinnii xitaa maanta waa faaruq, koob biyaa oo macaan oo laga soo helayaa baraaga iiba lagaga helayaa ma jirto. Waxaynu ku baxsannaa booyadda halkaa taagan, booyaddaana gobolkoo dhan baa iska leh, haddana Laasciidlay sii taagan tahay oo inoogu shaqaysaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa maayarka iyo badhasaabka biyola'aanta iyo biyaha cabtaan markii ay arkeen inay booyaddaas idin dhex taageen oo iyaga amarkooda ay ku taagan tahay ayaynu uga mahadnaqaynaa, soo maaha? Degmada Laasciidle waxaa laga rabaa, maxaa haddaba laga rabaa intaa aanu tirinnay? Dee ile ilmahaaga yar baaba u baahanaa taa waa saxe oo waad mahadsantay marka wax wanaagsan qabtee. Dee intaa waxaan u baahannahay inaa intaa ka mahadnaqdaan. Waa kow. Baahida gobolka ee kale ee aynu maanta ku darayno idinkaa dooranaya, annagu idiin yeedhin mayno. Waxaannu isukin soo saarnay inaa baahiyaheenna, Ilaahay baa wax baahi tiree, maantana maxaa miisaaniyadda idiin raacaya un baanu idin leenahay. Intaasna waxaa ka hadli doona waxbarashada iyo caafimaadku danahooda ka hadli doonaan. Labada oday iyo odayaasha, maayarka iyo maayar ku-xigeenku way joogaan. Anigu inaan ujeeddada iftiimiyaa unbay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmeegaba Berberaba ay dhan yihiin iyo sudawayaalba iyo dadweynaha tirada badan ee halkan jooga ee goobtan hadiisanale fagaarahan ka soo qayb gala. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan uga mahadduubayaa. Waa dad hadiisiraale, halkan waa meel dee khayriya wax. Waa Ceel Baxay oo waxbarashada lagu daray laba qol, iyo Baylaxmado oo laba qol lagu daray, iyo Raarib oo laba qol lagu daray, iyo labadan goobood ee degmada gudaheeda iyo Xididaale oo wixii loo ballan qaaday sugaya. Say u kala dhigan tahay waa sidaa. Kolley waxaanuun xusuusnahay dee berigaan fudhay lafteeda marbaa inta sareba ka kacduu garoon noqday. Dabadeedna dee waa uun dee ragga halka fadhiya uun ayaa tacabkan aynu ku hasanayno ayaa iska leh. Ha, waxa aanu haddeer wixii hore la sheegay dee way qabsoomeen, intaas way qabsoontay, intana iyagaa sheegayba sida ay haddeer uga go'an tahay waa sidaasuuna loo dhammaystiraa. Intaas waa intaa. Ilaha kale anigu aan kulli wax ka xasuusnahay dee waa ka dhawaajinaya ilsaadka Soomaalaadan. Ha, si fiican. Waxaa ka mida waxyaabahaanu nugulka khatarkaa ka nahay rugta biliiska, ha, oo hoos u dhacsan jiidan, mar walba hoos u dhacsan. Hadiyo jeerala anigu ma qarino, waan ka hadalnaa haddaanu maamulka nahay in la tayayo iyo in wax ku filan loo daayoba oo ummadda loo quudaba waa wax alalwaajiba wey. Marka cidda meesha ka maraysa ama haddaan haddeer cidiina kala fadhiinba, caafimaadku waa tayaysnaa. Laasiciidle heer buu ahaa 100%, waa loo soo erkan jiray. Berberi waa ku nasatay, ummadda waa kaafiyey, hoos buu dhacsan yahay haddeer xagga tayinta wey, 100% taxadka wey. Ha la eego wixii kor loogu qaadayoba waa ina wada saaran tahay ka mas'uuliyiin. Wax halkaa inoo saaran weeye, waa meeshii ugu nuglayd ee ugu halisaysnayd weeye. Biyaha beenoodaa naftii naga jaray, waxaanu ka cudur daaranaynaa dad.
Dadka waxbaadha ee madaxdu noo soo dirto ee la yidhaahdo hadiyo jeer Laasciidle biyo usoo hubiya, marka hore Ilaahay wuxuu dabciyaa baa debicsan, wuxuu kugu adkeeyana adigu ma qaban kartid. Haa, laakiin dadkaasu waa sixiroolayaal, waa soo gelayaan ceel yaro halkaas bay ku waaseen oo dhaadlayaha. Markay ka soo noqdaan waxay waxba kuma hayno, marna waxay bartaasa ku jooga dhulka kalena tusnaba waa ka cararayaan. Waxaan leenahay madaxday ka baqayaan oo doosin karta. Ilaahayna wasiir khayr naguma yara. Biyahaasu dhul badan bay waxna ku jiraan, waxna lagu tuma qabaa. Wax laga sheegay oo dhowgaa ka mida, jaseetana ka mida oo lagu noqnoqday oo la waa ku jiraan biyihii macaanaa oo aan waxba u jirin, oo haddii xaga loo xidho xidhmaysa, oo haddana intii laga gugaari lahaa ninkii lasoo diraa intuu lugta yar ka xulo iyo halkaa dugdug odhanaya. Ha, waa inaa hoos u eegtaan. Waxaa ka mid ah ceelka hooseyn la layaaho oo xareed ah, oo xareedda cirka ka soo dhacday ee mucadabka Ilaahay ah, oo dabadeedna aanu dee anagu gacanta cagaha indhahayaan ku aragnay, oo aan haddii inteennanba ay soo gasho uu mar wada dejinayo laqayo aan go'ayn daayo labad, oo xagal haddii loo xidho biyahaas tegayeen. Kaana wuxuu weeye waa iska meel bannaan, laakiin wuxuu rabaa dariiqaan dawaali inuu ku gelayn oo halkaanu madaxda ka tusi lahayn ayaa wuxuu doonayaa wadda in lagu qadimo cagaf iyo waxinta la keeno, ama Shiinahan baa looga soo kaxayo, ama xagga dawladda sare waxa looga hele inta la baneeyo, in dee madaxdii la dul taago oo wixii wax ka qabanaya loo raadiyo oo ummadda labadaanu haddeer u tama qabnaa waa ceelkaa Saynle iyo baaristaa Jarjeereed. Waxaan madaxda uga dul yeedhinayaa, ceella uma qodna, cidina uma maqna. Waxaa la og yahay baahida halka ka jirta biyaha. Mas-uuliyiintii gobolkay naftii Ilaahay ka jirtay. Mar walba bas baanu nahay. Qofka marka Ilaahay ka aamusiyo aad wax u soo hesho yuu cabaar ka aamusa. Mar walba waxay noqotay gobolkaba dee mas-uulkii dhammaan joogay inuu booyadaa iyo siday loo diciri lahaa iyo say biyo u keeni lahayd iyo say wax u soo qaadi lahayd iyo say naf badbaadi lahayd. Hawsha ugu welimayna gobolka kagama dhacdo, kaga dhacda. Aad baanu uga mahad celinaynaa ugana mahadadoobaynaa isaga iyo wixii kale arrimaha iyo wixii lamidaba wax ka soo qabtayba. Waa arrin sidaa u jirta. Kolley anigu inaha aan garanaya waa aan xusuusnahay waa intaa. Waxa aanu sanadka higsanaynona ee ay calooshu doonaysona dee wax intaasoo naloo qabto haddii aan isaga naloo hagaajo. Sanadad badan baanaan idinla hadlayba oo waa dhergnay markaa, waxaana qalbiga markiiba iman maayaan, waayo intaan uga soo bixi doona isaga gada weyn waxaa markiiba helaya. Laakiin waxaan kaga baxayaa, waa biyaha haddii aynu ku wada guulaysano, madaxda Berbera waa nasanaysaa, annana waa nasanaynaa, islaamkuna wax joogtaa buu helaya. Intaan aan kasoo hadlayna waa dhakhtarkii iyo unobiliskii, waa inta awal ba aynu mas-uulka wada ahayn. Waxaan kaga baxayaa saddexda.
Badni ma jiro, hadal badan oo hadal hadsan ma jiro. Waxaan leeyahay marka hore waxqabadka gobolka Saaxil, degmada Laasciidle, wax la tirin kara maaha. Waxaa lala qabtay wax badan oo qaaliya. Waxa weeye marka hore saddex laba magaalo oo ah Xididaaley iyo magaalada Raarbuul waxaa loo ka qabtay laba caafimaad baa loo ka qabtay. Xididaal iyo Raarbuul weeye. Waxaa dhisay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ee guddoomiyaheeda maanta fadhiyo baa dhisay. Waa markii hore. Markan dambe sidaa loo sheegay, saddexdaa magaalo Ceel Baxay iyo Raarbuul iyo Baylahmale, iyagana waa sidii loo sheego, waa haddaba gacanta lagu waxaana dhammaadeen, waxaana gacanta lagu hayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa 100% gobolka iyo ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo uga mahad celinaynaa. Booyadda iminka uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xiguhu, dadka halkan joognay dad maqan waa baqbaq haraad bay ka oran lahayn haddaan booyadaan lahayn. Si gaara waxaan booyadda uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka Saaxil, aad iyo aad, oo maanta madashan fadhiya baanu uga mahad celinaynaa. Mar kasta waxaan leeyahay wixii naloo qabtay waa wax jira, waa waxaanu qiraynaa.
Waa waxaan inta aan sheegnay, haddii xildhibaan sheegay iyo haddii gudoomiye ku-xigeen sheegay iyo haddii anigu sheegay, waa wax jira. Waa aad baan uga mahadcelinayna, aad iyo aad baan uga mahadcelinayna. Waxaan leeyahay waxyaabaha iminkan noogu daran ee iminka sida nooga dhawaajiyey gudoomiye ku-xiguhu waa cusbitalkii. Meesha waxaanu ku haynay waxbarasho iyo cusbital, wax kale kumaan hayn. Waa labada ugu qaalisan wax bini'aadmigu ku noolaado, waa waxa ugu qaalisan. Iskuulkiina sagantaygii waa qaawan yahay, waa la ogyahay, aad buu u qaawan yahay, waa la ogyahay. Muddada waa qaawanaa, dabayl baa ka qaaday, roob leh, waa la ogyahay. Wasaaraddu waa ogtahay, gobolka ilaa heer waa la ogyahay. Kaasi waa kaa. Kan kale caafimaadku isna sidaa uu sheegay waa liitaa, aad buu hoos ugu socdaa. Labadii aanu ku haynay baa maanta ugu liita degmada ku haynay ee waxbarashada iyo ahaa iyo caafimaadka, labadii baa maanta u liita. Waxaan leenahay hadalkaa waxaan labadayada ugu noqonaynaa, walba wixii idin hadal baa jiray waftigu laga soo gaaro ah, wixii baahida dambe war sheega, wixii baahida dambe sheega, wixii la qabtay la qabay, wixii la qabtay waa intaa nin waliba sheegay, 100% waa mahadcelinayna. Laakiin iskuulkii waa qaawada secondary, caafimaadkii hoos buu u socdaa. Labadiiba waa sidaan u sheegnay. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay maanta keen isu keenay inaanu sheegno wixii baahida ee waxaa iminka ama qorshahan ku jira hore ee miisaanadda ku jira iminka xildhibaanku ka dhawaajiyey ama wixii la qabtay aan ahayn inaanu sheegno de waa waajib, waa si aan noogu dhiibtan weeye. Waxaan leenahay dhakhtarka iyo waxbarashaduba hadday xumaadaan noloshii waa hooseysaa, waa xun tahay. Labadaa waa codsanaynaa, labada in wax laga qabto waa codsanaynaa. Malaha siduwihii waa jooga, Caynaasha waa idinla socdaa, Caynaasha waa idinla socdaa, Bashiir muu idinla socdaa? Bashiir.
Laba qodob halkan waxaan ka hadlayaa waa laba qodob oo keliya. Labadaa qodob waxa ay quseeyaan waa waxbarashada degmada. Horta marka hore anaa ka mas-uula jidda gebigeedaba wixii waxbarasho ah, haa, anaa u jooga, inkastoo maanta aariyaygu joogo gobolku, guddoomiyaha waxbarashada gobolku joogo. Waxaanu ku faraxsannahay waxbarashada loo kordhiyey, extensionka lagu sameeyey Raari Buliyo, meesha laga Beelah Male Ceel Baxay. Aad baanaan uga mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin in bini'aadmigu markuu wax kuu qabto in loo mahad celiyo waa min aldiin weeyi, hadday guddoomiyaha gobolka tahay iyo hadday golaha deegaankii Cabdishakuur hogaaminaya ay tahayba. Waxaanse maanta u baahannahay, waxaad noo sheegteen deerkii maanta in 6da bilood dambe la dhisayo haddii Ilaahay garto, oo aad dhagax dhigaysaan, waanu idinka guddoonni. Waxa naga qabyada ah ee noogu hadhay waxbarashada halkan Laasciidle waa laba galaas. Galaas waxa uu ka dhiman yahay sideedda galaasee primary-gu ka kooban yahay. Fasalka labaad waxaa la yidhahdaa girls friend space baa la yidhaahdaa, hablaha gaar isaga leh oo ku nafisa. Waxaa jirta barnaamij yar oo feeding ah oo iminka guddoomiyaha waxbarashadii anigu aanu soo dhicinnay oo aanu bilaabayno bishii sideed kowdeeda haddii Ilaahay garto, oo aanu doonno hablaha waaweyn ee roonrooni kalaaska iskaga nafisi lahaayeen ee caanaboodhahooda ay ku cabbi lahaayeen timirtooda, kalaaska halkii ay geli lahaayeen dugsiga ahayd ayaa naga dhiman. Waa labadaa fasal. Waxaa kaloo jirta ma lihin water supply wax la yidhaahdo, taangigaa yar baanu leenahay, waa 3.6 meter cubic weeyi. Waxaanu u baahannahay, waa daxalaystay, waanu daxalaystay, barkad baanu u baahannahay, barkad baanu u baahannahay booyaddaas ay biyaha noogu shubto. Intaas waa intaa, waa waxbarashada Laasciidle iyo wixii ka dhiman. Intaa waxa raaca mid aniga i gaaro maamulihii dugsiyada ah, primary-ga ilaa secondary-ga ah. Halkan waxaa joogay 28 bilood. 28-kaa bilood gunadii secondary-ga iyo tii maamule secondary-gu intaba way iga maqan tahay. Maanta waa joogaa guddoomiyihii, maayarkii, xogayii dowladda hoose fulintuna waa joogaa. Dee arrinteedaasna waxa weeye lagu darsado mashaariica la fulinayo. Wasalaamu calaykum.
Barakaatu. Awalan waxaan salaamayaa Ama aan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil, meeyarka, xoghayaha iyo dhammaan isuduwayaasha iyo madaxda degmadaba. Intaa ka bacdi, dee wixii baahiyaad ahba waa la sheegay, oday Aadan baa sheegay iyo guddoomiye ku-xigeenka. In yaruu baan ka warbixinayaa. Alxamdulilah, horta wax kasta in lagu mahadnaqaa weeye. Maanta halkaynu taagannahay iyo baryihii hore halkaynu taagnayn, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, waxa weeye wax laysu dhigi karo maaha. Halkan waxaa ku yaalla xaruntii weyneyn ee referralka ahayd. Waxay u shaqaysaa waxa weeye distance aada u dheer. Gobolkan keliya maaha, laga bilaabo ilaa Laas Muuse meesha la yidhaahdo, Gabaxo, Karin, xeeb oo dhan oo la og yahay dhibaatada haysata iyo ateen la'aanta ka jirta iyo qofkii oo serious oo in badan waxaysfa in lasoo sheegayo. Tanna waxa weeye jiid oo dhan bay ka fargaraysaa. Waxaana kaloo aan u mahadnaqaynaa waxa weeye xarumaha caafimaadka nagu soo kordhay. Hase ahaatee culayska koowaad wuxuu ku dhacaa waa halkan wey. Waxyaalaha ama barta caafimaad wax waliba step shaqay leedahay, barta caafimaad shaqay leedahay. Shaqadeeda waxa weeye waa wax iska basic ah ha ahaatee, wixii ka awood daraada halka baa la keenaa. Waxaa jirta in hay-addii halkan ama gobolka Saaxil badda gaab ka galay oo aynu gobolka kala simannahay, hase ahaatee aynu ka duwannahayoo meeshaynu hard reach area ay tahay oo shaqaalaha ka shaqeeya waxay dheeraayeen shaqaalaha kale. Hardship baa la sii jiray. Hardshipkii iska daayey, salarygii caadiga ahaa shaqaalihii wixii la qaatay wax ku filan runtii ma aha. Hase ahaatee in dadka iyo dalka loo shaqeeyo oo maalintii wax la helana la shaqeeyo, maalintii wax la waayana la shaqeeyaa, waxa weeye waa wax damiirka qofka bini'aadankaa iyo diintaba waxa weeye ina siinaysaa. Haddaan soo koobo waqtiga kulowgii, baahiyaha maanta xarunta caafimaadka haysata ama guud ahaanba degmada Laascile haysataa waxa weeye, horta meeshan aad bay u dheer tahay. Hooyada maanta halkan labour ku qabta ama foolata ee CS hore ahayd ama qaliin hore lagu soo sameeyey gobolka ahayd, emergency bay u baahan tahay hooyadaas. Tas aan la keeno waa in emergency loo sameeyaa. Taana waxaa naga cover garan jiray ambulance. Runtii aad bay waxa weeye ambulance waa noo joogtaa. Waxaanu aad uga mahad celinaa xildhibaanka, xildhibaan Badhar ama xildhibaankeena oo tacab weyn geliyey runtii oo aad nooga support gareeyey wanaajinteeda ama markay xumaato iyo mararka qaar emergencyga shidaal uu noogu shooba. Waxaa meeshii ka baxay shidaalkii hooyada lagu badbaadin lahaa gebi ahaanba. Waxay qasab noqotay inaanu beeshinkii anaahno ku shubto. Waxa la waayey cid ku shubataba inaan waxba lahaynba. Hooyo 30 ariya haysatay oo iyadii waxa weeye bariiskii iyo wixii ay waxaysay lagu daymin waayey. Marka maanta lagu yihi 50 litiro shidaala ku shubo Berbera Laascile, way nagu adkaatay. Annaguna aad bay nagu adkaatay. Beeshin, laba beeshin haddaan waxayno mid saddexaad oo wadi kari weyno, dee waxa weeye wixii aan ku shaqaynay meesha ka baxeen. Marka baahida koowaad ee meesha haysataa waxa weeye ambalaastii oo waxaan shidaal haysan runtii. Qodobka labaad ee baahida soo raaca waxa weeye waa gunnada shaqaalaha oo hoos u dhacday ama 50% wax ka qaataan, inta kalena waxa weeye aan waxba qaadan. Qodobka saddexaad ee soo raaca waxa weeye, maadaama isaa tahay, waxaan loo u baahan nahay in meeshii waxaa qaaday intii badaneed dabayl, siliigii, jiigadii, rebeedi bay u baahan tahay, laakiin necessary maaha, laakiin waa baahida weeye oo ka mid tahay baahida ka mid tahay. Qodobka afraad waxa weeye solar systemkii. Solar systemka guud ahaanba runtii wuu xumaaday, ama dheygii markuu baxo casarka ma dhaafo. Meeshu waxa weeye waa meeshaa weyn oo saddex shifto way shaqaysaa, intaaba waa lagu umulaa. Mararka qaar waxaa nagu kaliiftaa inaan u soo iibsano ama u keenno laydh. Laydhna waa la garanaya, hooyo dhashay laydh waxay ku waxaysan yihiin. Taasna waxa weye isaguna waa challenge aad noo weyn oona haysta solar systemkaasi. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa mas-uuliyiintan ugu horeeyo barasaabka, maayirka, xoghayaha iyo soo dhaweyaasha, iyo gaar ahaan xildhibaankeenna Oo runtii tacab weyn geliyey siduu kor ugu qaadi lahaa ama uga shaqayn lahaa baahida, har iyo habeenna nagala shaqeeya.
Soomi waaye oo mar kalena aynu wadaagno waxa sanadka soo socdaa qorshaha laydinku darayo. Waa nimco Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala inaad halkan xildhibaan ka doorataan, xildhibaanka aad doorataanna uu u noqdo saadaal mid dhaqaale aan halkan ka soo bixin laydinku maalgeliyo oo laydiin keeno wax laydinku qabto oo heer degmaa. Sidaa awgeed waxaan dhegaysanaynay warbixintii madaxdiinna iyo warbixintii dadka shacabku ay sheegeen, intaba wayna deeqdeen, waanan qaadanay. Waxaan doonayaa uun in reer Laasciidle iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dowladda dhammaanteedba ay mudnaanta koowaad u tahay in dadka reer Laasciidle ay helaan biyo macaan, magaaladan inay hesho biyo macaan oo ku filan. Annaga waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Dadaalka intii ugu sarraysay baanu wadnaa, qabuulka Ilaahay baa leh, meel walba isku daynay, laakiin waxaan is leenahay bishan soo socota wax ay ku farxaanoo biyaa unbaa u keeni doontaan insha Allah. Sanadkii 6 bilood baa tegey, 6 biloodna way hadheen. Lixdaa biloodee hore tegey wixii qabsoomeen way noo qabsoomeen. 6dan bilood ee iminka bilowgaana iskuulkan iyo xanaanadan wixii uga qabi ahaa iminka inuu dhagax dhigana insha Allahu waa inoo bilaamayaan. Waxbarashada asaasiga iyo ta dugsiga sareba wixii dhibaato ee ka jira waa laga qabanaya, waana la hagaajinaya insha Allah. Caafimaadka hay-ad baa gacanta ku haysay, dowladda hoosena waxay la qaban karto ama maamulka heer degmana way la qaban karto, way la qaban jireen, waanay la qabanayaan. Guddoomiye gobolka oon isku dhannahay warbixintaana siisan oon la noqonaynaa, hay-addaas wixii ay ka nusqaamisay sare u soo qaadana insha Allah. Waxaan ku gunaanadayaa uun waxay nahay dad muslimiina, waxaynu haysanaa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu diimaha ku khatimay. Qofka muslimkaana waxa tarbiyadu ah diinta. Waxaa laydinka rabaa in mar kasta waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey nimcaa oo Ilaahay intaynaan xanuunsanin waxaa wada haysanaa dhammaanteen caafimaad. Caafimaadkan haysano in Ilaahay ugu mahadnaqno, waayo waad garanaysaa qofkii naga mid hadduu xanuunsado hawle dhibaata inaga gaadhaa. Markaasi inaan weliba inaan isagoo aan gaadhin xadkiisii ayaa laga yaabaa in Ilaahay ku hofsado waqtigiisii ay dhammaato. Laakiin waxaad haysataa oksijiin aan lacag ahayn iyo caafimaad aan lacag ahayn oo aan lacag kuu joogin. Marka inaad Ilaahay subxana wa tacaala u shukrino oo isaga adeecno oo isaga aynu caabudno oo aynu mar walba marka Ilaahay u mahadnaqno ayaynu liibaanaynaa. Markaa mahadnaqa Ilaahay haynugu bato. Waxaan aad ula dardaarmayaa haweenka iyo ragga labadaba, baryada Ilaahay lagama daalo, lagamana caajiso. Waxaynu lahaan jirnay alle baryo, waxay lahaan jireen dumarku tacdaar, waxay lahaan jireen iscaawiyaan, ragguna saas leeg ba ahaayeen. War hala soo celiyo sunnihii wanaagsanaa ee aanu lahaan jirnay. Waxay ahayd raalli aanshaha Ilahay waxaan wax kaga helayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa annagoo idinka idin matalayna oo aanu nahay dadkii aad codkiina ku doorateen ee aad bacadka isu taagteen kuna shaqeeya siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu madaxweynaha inoogu yahay iyo siyaasadda wasaaradahoo dhan baan ku shaqaynaa. Dowladda hoose Berberi siyaasad gaara ma laha, waxay ku shaqaysaa siyaasadda heer qaran bay ku shaqaysaa oo maamul ahaan heer degma ah. Waxaanu doonaynaa wixii inoo qabsooma inaynu ilaashanno, dar yeelanno, wixii inaga qabyaana si cad oo aan werwer lahayn oo aan ceebaan lahayn. Qofku markuu xaqiisa sheegto madaxda meel kagamuu dhicina, runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "War wixii aad noo sheegtay waxaasna way qabsoomeen, waxaasna way qabsoomi waayeen." Sidaasaa dawo ah.
Ma aha haysoo dhan ku raaligeliyo madaxda ha ku ceebanin, ceebaal maaha, waa ballan iyo cahdi aanu galnay. Wixii ballanka aanu fulinayna waa sheegaysaan, wixii aanu fulin weynana waa nagu caddaynaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Laasciidle iyo ku-xigeenka, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee na soo dhoweeyey, dhammaantiinba waan idin salaamaya anoo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta socdaalkayaganaan isku dhannahay gobol iyo degmo iyo xildhibaanadii degmada oo dhanba. Wixii aannu u soconnay waa sidaa laydiin sheegay, waana sidii caadiga inoo ahayd ee markuu sannadku kala badh marayo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka la soo mari jiray, iyada oo la soo koobayo, la soo ururinayo dhammaan wixii ay dadku qabaan, xaaladda ay ku jiraan xilligaa, wixii u baahan in wax laga qabto si wax looga qabto. Mashaariicihii hore ee fulay 6dii bilood ee hore sidii loo xadhigga looga jari lahaa, wixii la dhagax dhigi lahaa ee lixda dambe inoo raacayna la dhagax dhigo, oo uu ka mid yahay dhagax dhig aynu halkan maanta ka dhagax dhigayno. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida wanaagsan eed warbixinta noo siiseen oo runtii ah si qiimo leh. Annaguna waxaannu ku dadaalaynaa inaannu kolba sida ay u soo kala horreeyaan ee priority-ga aynu u siinayno aanu uga midho dhalino haddii Ilaahay idhaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka aannu annagu qorshahan ugu soo horreeya ee aannu doonayno inaannu wax ka qabanno waa sida ay sheegeen maayirka iyo xildhibaanadii iga horreeyeyba. Degmada Laasciidle waxaa foodda inugu soo haysa oonu gacanta ku haynaa haddii Ilaahay idhaa. Haa, waxa gacanta aynu ku haynaa biyihii ay cabbi lahaayeen ee macaana ee Laasciidle haddii Ilaahay idhaa. Waxaannu ku talagallay annagoo iskaashanayna ilaa wasaaradda biyaha in sida ugu dhaqsaha badan leh biyaha wax looga qabtay haddii Ilaahay yidhaahay tacaalaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinkuna ku soo duceeya. Dugsiga ay jiingadda ka qaaday dabayshu, dabayshu waa wax Ilaahay keenay oo dee waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay keenay ee marmarka qaar dee wax ku yeelaya. Waxaynu samaynaynaa iyadana waa diyaar. Waa la bilaabayaa iyaduna saasay ku dhan tahay. Waxaa intaa raaca oo kale degmooyinkan waaweyn ee Xagali ka mid tahay ee Laasciidle ka mid yahay ciidan la'aan maayo. Idinkoo marka horeba og inuu idinla joogay ciidan, marka labaadna wixii kale loo baahdo ay baabuurtu isla markaaba idin soo gaadhi jireen, haddana xoojintooda iyo wixii ciidanka lagu kaabayaba diyaar baannu idinla nahay, iyadana ku talagala. Sidaasaynu isku ognahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.